Halkan de waan iskaga nasanayno, wixii Ilaahay nagu siiyo waan iskaga cunayna, laakiin imkaana laga goynaya. Toddobaadkanaa naloo qabtay haddii Ilaahay dhaho.
Marka halkan waxaan ka soo saarayaa masaariftii carruurta iyo buuggii iyo qalinkii. Dee ma hamiyi karo shaqo riig.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inay kasoo laga keeno liinta Masar oo kale. Marka anagu wax dibadda ama iibina, wax dalkuma iibina.
Miisaska camiran ee ay ka muuqdaan badiba noocyada kala duwan ee khudaarta ka baxda dalkeennu waa mid ka mid ah calaamadaha u horreeya indhahaagu qabanayaan marka aad soo gaadho deegaamadani. Halkani waa tuulada Carayaanba iyo degmada Arabsiyo oo badanaa laga helo khudaarta lagu iibiyo waddada hareeraheeda. Waa xaqiiq inaad la kulanto wakhtiyada aad adeegsanaysa waddadani dadka halkani ku iibinaya khudaarta kala duwan, kuwaasoo ay badiba ka iibsadaan dadyowga safarka ah ee adeegsanaya waddadan.
De horta markaad beerta ugu tagto, qofkii beerta wuxuu hadduu doono qof kale ka soo iibsaday, qofkii kalena qiimuu sii saaraya moogti. Marka waxaa laga yaabaa inaan gacantii saddexaad ahay anu beerbeeraan la xidhiidhna way jirtaa oo waxay beerta gudaheegu tahay naga siisaa, laakiin dee markaanaad beeri miyaad wada xidhan kartaa? Maya, ma wada xidhan kartid. Qofkii waxaaba dhici karta tii anu aan ku xidhnaa haddaan iminka intan qayrkay intan anugu waxay beertu lahay ka soo iibsado, waxaan u qaybinayaa dee beeshaydan oo dhan oo beertii waan wada leenahay, ma garanaysaa? Laakiin waxaa suurtagala qof kale haddaan u tago inuu qofkaa kale qiimihii isagu soo siday in wax dul dhigta dee isagu.
Khudaartan meesha ku iibinaa way noocyo badan tahay. Waxaa ka mid ah saytuunka, liin macaanta, liin dhanaanta, tamaandhada. Aduu waxay beeraha ka soo go'a deegaanka iyo aageenna iyo dooxyada.
Khudaartaas halkay ka soo go'daa?
Khudaartaas waxay ka soo go'daa beeraheennan. Beerahaas waxay u qaybsan yihiin laba: beera roobaadka iyo beeraha bustaanada ceelo kale. Aduu beerana waanu leenahay kuwayagu, laakiin waa beer roobaad. Kuwayagana waan ka soo gurnaa. Markay kuwayaga ka dhammaato na waxaan ka soo iibsanaa beeraha kale, dooxyada ee deegaanadeenna, haa.
Jimcaalow, halkan waxaan ku arkayaa iminka saytuuno kala muuqaal duwan. Maxay ku kala duwan yihiin labadan saytuun iminka oo isku daasad ku jira, midna yar yahay, midna weyn yahay? Ma la odhan karaa midna beer roobaadba ka baxay, midna beer ceelba ka baxay?
Iminka kanoo kale markaad eegto, labaduba waxa weeyaan beer roobaad yaa oo beerumay ka wada baxeen.
Anagu iibsataan nahay, anaguna siibna wax baanu kasii dabadayna. Teena ugu taya badan anagu ma qaadano bad kolkaanu weyno mooyaane, wax dibadeed ma qaadano. Haa, de khasoo kale daruurigii baanu kole ka eegaynay, waanu doonanaa markaa oo waanu diranaa, waana loo keenaa. Mayda kuwaas tayaanay lahayno, waa wax irbadaysan. Teena irbad ma leh. Iminka dibadda waxaa looga keenay way irbadaysayn, marka halkan hawada yimaadaan way isbedelaan. Teenani alla in badan bay kuu oolaysaa. Saytuunku hadduu toddobaad ku yaala mooyaane, liintan iminka hadday iibi waayo in gelinay oolaysaa, ilamaa in bil ku dhowdhow bay oolaysaa. Baydarintani way oolaysaa, saytuunkani wuu yar oolayaa. Saytuunkunbaa ugu yar jilicsan. Iminka liindhanaantii waa tan waan hayaa, in gelinay oolaysaa iyaduna ay.
Khudaartu waxay kasoo go'daa saaxiib waddanka. Annagu waxaan iibnaa wax waddanka oo dalka, wax ma iibino laga keeno dalalka kale, Itoobiya, sida Itoobiya oo kale, Masar. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inay kasoo laga keeno liinta Masar oo kale. Marka anagu wax dibadda ma iibino, wax dalkuma iibina oo ku kooban beerahan. Waxaana kasoo go'daa beerahan sida deegaanka oo dhan, Arabsiyo iyo Butiji, Udaan, meelahaas oo kale, Carayaanbo, intaba way kasoo go'daa.
Tan meesha imiga taal way ka baxday.
Marka khudradda iminka meesha ku iibinaysa dhammaanteedba waa kuwa ka soo go'ay beer aad idinku leedihiin miyaa oo deegaanka laftiisa?
Kuwa aanu leenahay way jiraan, sida badan waan soo iibsana.
Waad soo iibsataan. Marka kuwaad ka iibsataan xaggee ka keenaan khudaarta?
Beero dee deegaanka iyo laa Arabsiyo, Udaan, Hulluuq, Arabsiyo, ilaa aagga deegaanka o dhan.
Khudaartan ayaa uga timaada beeraha deegaanka, kuwaasoo ay qaar ka mid ah ay leeyihiin beeraha ay kasoo go'aan midhaha ay iibinayaan, halka kuwo kalena ay kasoo iibsadaan dadyo iyagoo ku xidhan beerahaasi. Haddaba mar uu KFTV weydiinaya caqabadaha u badan ee haysta dadkaasi beeraleyda ayaa waxay ugu jawaabeen sida tan.
Waati Arabsiya ka soo goday, haa, beeraha Arabsiyood bay ka soo godaa. Beeraha hoosta waa nalooga keenaa, beeraha hoose, Muluugta, buuraha, meel walba. Halkan ay habeenkii iskugu yimaadaan. Habeenkii halkan Hargeysa looga raraa. Haa, halkanaa looga raraa habeenkii. Walaa qoyaan bay tahay, walaa buurbuurkanay tahay, habeenkii halkanaa laga raraa. Maalintii ma joogto cidi maalintii. Dee sariimadaha dhulkaa mooyaane, halkan habeenkii waxba lagama raro. Imika jiilaalka oo kale, imika biyo la'aan marka dhacdo waanu weynaa. Haa, waanu weynaa oo dee beerihii bilaa biyo ma noqonayaan, ceelalkii way guri karaan. Oo waa la dhaaminaya, biyihii way goyn, dooxii baa yaraanaya biyihii. Ay intaa badaladaan u baahannahay. Dooxii baa soo socda, waddadii baa nagu soo socda, bannaan baanu degaynaa imika. Dee bannaanka ama soo cadeed ma fadhiisanayno, geedka waana laga jarayo, waatan calaamadda casli mari.
Kolkaas intaasaan u baahan idin ka codsanayna. Way aduu toddobaad baan u malaynaya in toddobaad baa naloo qabtay. Kolkaa tan imika halkan agamsi bay soo dhaaftay. Kolkaa aduu bishaa gudaheeda waanu kacaynaa. Gidaarkaasaan haddaan doono iska fadhiisanayna. Gidaarkaasina waa cadeed. Halka halkan de waanu iskaga nasanayno, wixii Ilaahay nagu siiy waanu iskaga cunayna, laakiin imikaana laga goynaya. Toddobaadkanaa naloo qabtay haddii Ilaahay dhaho.
Waan ka qiimo duwannaho, waan ka jabanahay, waanay ka wanaagsantahay tahay iyadu in badan bay ooleysa. Yaa wax cusub oo iminka laga soo jaray beerihii, qofku intuu qaato gurigiisa wuu dhigan karayaa, wuu kaydsan karayaa, meel hadhow qabo ama tallaagad buu ku ridanayaa, in badan bay u ooli kartaa.
Xagga iibsiga dadka sidee idinka iibsadaan?
Dadku way naga iibsadaan, si wanaagsan bay nooga iibsadaan.
Iminka aduu caqabada marka hore carruurtaydu yar yar bahayd, maxaan ku dhahday, dee waxbarasho iyo iskuulna waan wadageliyo, way ku jiraan iminka. Laakiin waxaan ku idhi waan beeray oo liin waan ku beeray oo cambo waan biqlistay oo qarbad waan dhigay oo liintaydu 4 sano dambe ka hor inaanay waxaan inaan waxba laga helayn baan u malaynayaa.
Marka waxa weeyaan beertaadu beer roobaad ma mise waa beer ceel?
May, waa beer roobaad, waa beer roobaad.
Marka badanka beertaada waxaanad wax uga beeranaad u doorbidaa inaad qof kale uga soo iibsato waa inaanay biyihii joogtada lahayn.
Haa, joogtada lahayn, ana haynteediin haysanaan dee ku maalgelin lahaa. Marka halkan waxaan ka soo saarayaa masaariftii carruurta iyo buuggii iyo qalinkii. Dee ma hamiyi karo shaqo riig kuwoo dee Ilaahay ubadkayga iga siiyo ii gaadho mooyaane iminka, laakiin ma hamiyi karo.
Meera way soo godaa, halka way ka soo godaa marka, laakiin waxaanay lahayn, waxaanay u badnayn kuwa ceelale, waxay u badan tahay biya kuwan cirka, biyaha cirka ku baxa unbay u badan tahay.
Haddii ceela laydiin samayn lahaaba, ma noqon lahayeen kuwo si joogtaa uga baxa?
Haa, si joogta ahaa, haddii ceel la heli lahaa si joogta aad buu uga bixi lahaa.